Caayaya Cali Khaliif wuxuu yidhi waa ninkii waxa weeye Daraawiish, Daraawiish bay sheegtaan, Daraawiish annagaa jebinay. Nin wariye ahoo Horn Cable buu warramaya. Daraawiish isagu muu jebin, Daraawiish Ingiriis baa jebiyey. Ilaa xad waa cunsurkii mucaaradkii ugu horreeyey ee diyaarad loo soo adeegsado, diyaarad loo soo adeegsado. Faysal ninka wariyahay umuu jawaabi karayn. Duraan baa la yidhahdaa oo Horn Cable buu ka hadlaa. Saasaan u daawanayay wallaahi. Marka waxyaalo waxaa jira taariikhdu ay qorayso. Faysalkii noocaa u hadlayey ayaa maanta le Cali Khaliif waa haliyey Somalilandna, taariikhdana waxa uga horraysa taariikhda Daraawiisheed. Ma shalay buu waalaa, ma maantuu waalan yihi? Qofka uu role model u yahay ee siyaasi u yahayow, bal adigu Faysal hadalkiisa dib u raacraac oo dhegayso. Ta kale, waxyaalaha jira oon aad ula cajiiba waxaa ka mid ah dhaar. Waxa weeye 10 sannadood, 2007-dii ayaa Laascaanood maamulkan Hargeysay gacanta ku qabtay. Igama aha ereygaasi qabyaalad, laakiin waa wax fact, waa wax cad oo aan qofna ka qarsoonayn. Kii igu diidayo igu diid. 2007-dii ayuu Laascaanood gacanta ku qabtay. Berigaa wuxuu lahaa Laascaanood Puntland baa naga haysata oo waanu xoraynaynaa. Hadalkii maanta wuxuu isu beddelay Garoowe waxba naguma aha, Garoowe waxba naguma aha. Wallaahi Garowe waa lagu murmi doonaa. Muusaa yidhi, Faysal baa yidhi, Buur Madow baa yidhi, yacni looma kala, Garoowe waxba naguma aha. That means waa Laascaanood 10 sannadood bay xalaalowday, dabeetana Garoowe. Bal markaynu dhan kale u dhigno ereygaa, maxaa falcelin dadku ka samayn karaan? Ereygaa maxay falcelin dadku ka samayn karaan? Waa erey aan munaasab u ahayn, waayo dadku waxay sodhan karaan dee waa dagaal isir, markaa waa qabyaalad. Ninku wuxuu ku lahaa Laascaanood, maanta wuxuu ku leeyahay Garow waxba naguma aha. Berri muxuu odhanayaa? Qardho iyo Boosaaso waxba naguma aha. Marka dadka way isu baahan yihiin, waxay isugu baahan yihiin Boosaasay ka adeegtaan, Hargeysaa laga adeegtaa, Jigjigaa laga adeegtaa, Nairobi iyo Gaarisaa laga adeegtaa, Xamar baa laga adeegtaa, Gaalkacyaa laga adeegtaa. Haddii aanay isu baahnaanshahaasi jirin, dadku way isdhex maraan. Haddaad eegayso inankan live Facebook soo fadhiisanayo, haddaad eegayso in meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo dagaalkeeda iyo Tukaraq, Jigjiga iyo Qabri Bayax bay haddana ka bilaabmaysaa, Dhagax Buur iyo Qabri Daharay ka bilaabmaysaa. Adhiga laga keeno Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo Jigjigaa go'aya. Qabyaaladdu waa lakab lakab, maalinba qayb bay degaysaa. Waan kuu sheegay, waxaan ku uri Ina Iley iyo ONLF ba isugu neceb dad. Labadu waxay ku midoobayaan arrinta Laascaanood. Ha laysu soo raaco, weligoodba anaa jabin jiray maaha, afka xooglayn maaha. Waa dadkani way isu baahan yihiin. War colaadi waxba ma tarto, waxba ma xanuunka xabaddana nin Facebook ka hadlaa ma yaqaano. Nin hal nimanka halkaa soo fadhiyaa, bahashu kaar bay leedahay. Saasaanu u xidhxidhi jirnay iyagoo kaaraya raggu. Alla biyo, markaasaa lama siiyo, biyaha lama siiyo. Marka Ilaahay inta laga yaabo Facebookan iyo social mediahan lasoo isticmaalayo ee weliba dagaalka lagu hurinayo ha layska daayo. Qoladan iyaguna Garoowe joogtee kibista iyo diyaargarowga iyo ciidamada iyo soo dhigaysa, Iyaguna ha iska daayaan. Ummaddan waxa u dana, war haddii Soomaalinimo lagu heshiinayana lagu heshiiyo, waa qodobka ugu muhiimsan. Wacalaykum assalaam. Haddii Soomaalinimo waan ku soo qabtay Bashaarey. Haddii Soomaalinimo lagu heshiinayana ha lagu heshiiyo. Haddii qabyaalad lagu kala baxayo oo ninba maamul samaysanayana dee ha la kala istaago. Laakiin macquul eg, waxyaalo aan macquul ahayn inay Soomaalida ka dhex dhacaan qarnigan weliba la joogo, waqtigan la joogo. Aniga oo Ibraahina oo reera ayaa reer odhanaya maamul baan wataaye khasab baad ku qaadanaysaa. Inaanay dhacayn ayay iila muuqataa, Soomaalina oola muuqataa. Qof kastoo garnaqsada ma dhacaysa taasi. Waa in qofka Soomaaliga ahi uu yidhaahdaa waar deegaankayga ma ku nabad galaa? Haa. Ma barwaaqaystaa? Haa. That's okay. Laakiin waktigan la joogo iyo taariikhdan la joogo, anoo Soomaaliya ayaan Soomaali kale odhanayaa Ayaan Soomaali kale odhanayaa waxa weeye halkaasaan maamul baan samaynayaa. Markaynu Ilaahay ka yaabno oynu Rabbi u noqonno caza wajalla, markaynu Ilaahay ka yaabno, meesha la yidhaahdo nimanka lagu yidhaahdo Harti, Dhulbahantiya, Warsangeli iyo allahuma salli calaa Maxamed, Samaroon iyo Gabooye iyo Garxajis, midna ma ogola inay Soomaaliya kala goodo, midna ma ogola. Marka intaa laysu geeyo, wallahi midna ma ogola. Garxajistaa waa la mid. Maaha inaan anigu isticmaalayo aan wax kala saarsaarayo, laakiin bahashiibaaba iska cad. Markii iminka hadalkii iyo isku dhicii batay, sheekadii waxay ka dhigeen qoladii jeegaantu Isaaq iyo Daarood baa isdilaya. War Isaaq iyo Daaroodna isdili maayo, waxna isdili maayaan, libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro. Ee intaad Ilaahay ka yaabtaan, kuwiina Facebook soo gelayow, kuwiina Facebook soo gelayow ee hadlayow, eg xigmad dadka u keena. Laakiin dhaartan iyo waxan iyo bacbacdan iyo wallaahi saasay noqonaysaa. Haa, in 3 kilomitir baa loo jiraa Garowe, 3 kilomitir. War heedhe, kula fududaa 3da kilomitir, kula fududaa si xabadda iyo dagaalka gurigiinaan lagu barooran. Halkaasaad iminka ka hadlaysaaye, haddii lagu baroorto gurigiina ka warran oo la yidhaahdo adeera dhimay, aabba dhimay, walaala dhimay, afku xoogle soo galay Facebooka, social mediaha soo galay, haddii laguu soo sheego saddex reerkaagaa ka warran, maxaad samaynaysaa? Wallaahi, wallaahi sida dumarkaad xishoonaysaa ood isbedaysaa adoo ooyaya. Adoo ooyayaad isdadaysaa, iminkana waad dhaaranaysaa. Halkaasaa soo fadhidaa, waxaad ku leedahay sidan iyo sidan iyo sidan iyo waa intaasaa loo jiraayo, halkaasay ka dhacda, halkaasay ka maaha. Wax dagaal la yidhaahdaa wuu xun yahay. Ninkii Soomaaliya uu garo wuu xun yahay. War 1988 anoo yar baan Hargeysa ka qaxay, 1991 baan Xamar ka qaxay, mar labaad baan 1994 Hargeysa ka qaxay, 1995 baan Burco ka qaxay, sagaal Kismaayaan ka qaxay, Baydhabaan ka qaxay. Ilaahay baa igu og intaba waan soo maray. Xanuunka dagaalku leeyahay iyo qaxo aad baanu aqaanaa. Wax lagu degdegoo dad lagu guubaabiyo maaha.
Wax lagu degdego oo dad lagu guubaabiyo social media loo soo gala maaha. Shalay bay ahayd, halkaasuu iga soo caayayey ninka la idhaahdo Janoogu, wuxuu doonu igu soo caayayey. Ilaahay amarkii inkaar ba iskaga dhacdayoo kuwii laanta ahaa ee jeegaanta ahaabaa jeel ku tuuray. Kumaan digan, kamaan hadlin, kumaan farxin. Iminkuu soo baxay, gan buu soo xidhay, isagoo calankii Somaliland ee yaraayee marada ah gambo ka soo dhigtay buu soo fadhiistay halkaa. Wax allaale wax xigmada markaasaa halkan ka dhacday. Marka in yar laba dhirbaaxaa boolis ku dhuftay, wuu ooyey, isagoo ooyuu la soo gelaya. Anigu dhal mujaahid baanay, dhal mujaahid. Xuquuqda dadku way u siman yihiin. Waxay dhal mujaahid, abtigaybaa SNM ku dhintay, cashuurta ha laygaga dhaafo ayaa daliilkiisa ugu weyni ahaa. Marka dadka noocaasabaa dad kicinaya oo baraarujinaya oon waxna u sheegi karin. Weliba hadday maanta qaraxdo oy qaraxdo, Ilaahay ha badbaadiye, hadday xabaddu dhacdo Jigjigaa, dee qof Isaaqi nabad ku mari maayo. Waa Jigjigada Etoobiya haysato, Qabri Bayax, Laascaanood, intaba wuxuu way isla qarxaysaa, qabiil bay noqonaysaa haddii Daaroodka ay isu geynayaan ay isqabsadaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Annagu waanu baktiinaynaa, laa Daarood baanu u baahnayn inay wax noqdaan, laa Isaaq baanu u baahnayn wax ka dhintaan. Waxaan ku dadaalayaa waa midigtaydii iyo bidixdaydii, waa midigtaydii iyo bidixdaydii labaduba. Isaaqna waa reeabtigay, Daaroodna waa tolkay, Soomaalina waanahay. Waxaan aniga iyo reerka la yidhaahda Hawiye badan oo muwaadiniina, Raxan Weyn, Jareer, Gaaljece, intuba aanu isla jecel lahay inay meeshani nabad noqoto. Soomaalida koonfur ku nooli halkaasay wallaahi uga soo ducaynayaan, yar iyo weyn, qurbe inta joogta, inta xalaasha ah. Dhammaantood way u soo ducaynayaan, Ilaahayow nabad ka dhig. Dagaal qofkii garanayaa garanaya dagaal wuxuu yahay. Laakiin bahashu ma aha inta halkaa lasoo fadhiisto la yidhaahdo waxa weeye waar isa soo wada raaca, haddaad doontaan isa soo wada raaca. Yaa isa soo raaca? Yaa og dagaalkan? Yaa laysku darayaa isa soo raaca? Even haddaabaad leedahay isa soo raaca, dee waaye kan Dhulbahante eed leedahay waa Somaliland iyo dumarkan Laascaanood ku nool iyo waxaan soo mindiyahooda soo qaadan maayo markay hub waayaanba. Walaal salaan qaaliya Bintu Cawad. Umu Cabdallah, Muqdisho dad sare weeye wallaahi. Dadka Muqdisho ku nool Al-Shabaab unbaa la degay, way iska xoreeyeen nimankii la odhan jiray hogaamiye kooxeed, laakiin Al-Shabaab baa la degay. Laakiin Al-Shabaab way iska xorayn doonaan iyagana. Dadka reer Muqdisho waa dadka ilaa iminka aan qabyaalada qoon. Hargeysa waa lagu cunsuriyadeeyaa iyo meel walba oo gobollada ah, laakiin iyagu albaabada u furan. Muqdisho qofna ka odhanayo qolamaata haddaan qarax iyo wax samay kugu dhicin. Dadka intooda waa loo qiraa haddaan qarax kugu dhicin ama mushkilad kale kugu dhicin. Dadka Muqdisho ku nooli, Muqdisho albaabadu way isaga furan yihiin. Walaal Janan oga weligii dagaal mu gelin, isagoon dagaal gelin oo ooyo weliba hadday xaaladdu ku yara adkaato, laba askari dhirbaaxaan oo la yara xidho, isagoo ooyayuu soo galaa life. Isagoo sidaasa ayuu haddana curinayaa dagaal. Dagaalka la curiyaa xanuun buu leeyahy, wuxuu leeyahay guri laga ooyo. Iminka haddaan tusaale yar soo qaado dagaalkan dhacaya, Haddii 1000 inan oo Daaroodii ku dhintaan, laakiin 100 Isaaq ay ku dhintaan, Isaaq miyay ka go'aan 100-ku? Run markaynu sheegno, maya, kama go'aan 100-kaas. Daaroodna kama go'aan kunkaas. Laakiin waxaanu leenahay waanu ku kala hagooganaynaa. War Ilaahay inta laga yaabo, war ama Soomaalinimaha la isugu yimaado ama reer waliba meeshiisii ha ku noqdo. Gartu waa intaa. Gartu waxay tahay ama reer waliba meesh deegaan ahaan intuu deganaa ha ku noqdo, ama Soomaalinimo waxa la isugu darsado. Intaa wax ka sokeeya oo Soomaali loo hayaa ma jirto, laakiin ma dhacayso reer Soomaaliyeedoo reer kaloo Soomaaliyeed dusha ka qabsan kara. Noocuu doono, xadaaraddu doono ha isticmaalo, magacuu doono ha soo qaato, awooddu doono ha isticmaalo, ma dhici karta taasi. Waa been, waa riyo. Waxa weeye reer Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed, 5 sannadood, 5 sannadood ayaa beesha Habar Gidir la yidhaha waxay haystay Baydhabo iyo Bakool, Bay iyo Bakool. Markii dambena way ka baxday. Reer reer dul saarnaan karaa ma jirto, laakiin waxaa jirta Soomaalinimo waxa la isugu geysto. Waa la diiday. Reer walowba intaa degto ku ekow. Marka waxa uun muhiima, walaal Uma Cabdalla, waan ku soo qabtay dee malaa. Marka waxa muhiima oo lagu heshiin karaa waxa weeye, war ama qabaa'il aynu ahaano, halkeennii aynu ku kala durugno, ama Soomaalinimiyo dowladda aynu ku midowno, laakiin muquunin kale iyo wax kale oo la isticmaalayaa midna ma jirto. Haddii Mustafa Cabdisalaan, Muqdisho qadaadweyn ma loo micneeyey? Walaal, xigmadi kuma jirto dee. Maxaa ereyga qadaadweyn qofka bixiyey, ka yidhi, ka sii fasiray, intuba wax macnay kuma jirto. Qadaadweyn yaa la ydhaa? Ummadda Soomaaliyeed kulligood way qadaad yartay. Marka feeda yaraaba la ydhaa, Yurub iyo Maraykan feeda yaraa looga yaqaanaa. Marka ma garan karo dee ereyga qadaadweyn cidda bixisay, hala weydiiyo. Marka horta waxa muhiima oo aad u muhiima in xaqiiqada laysla fahmo, dhabta laysla fahmo. Halkaa waxaa ka socota dowladnimo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdiya, ra'iisul wasaarihii oo shaqaynaya, hawadii Soomaaliya oo la soo celiyey, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaalo aad u fara badan oo muuqaal haykal dowladeeda. Dabeetana cadowga Soomaaliya uu fara badan yahay, haykalkii dowladeed ayaa dagaal yar oo Tukaraqa lagu qashqashaadayaa, saasaa loogu walaaqayaa. Cid kasta ha loo adeegsado, cid kasta magacay doonaan ha yeeshaan, magacay doonaan ha yeeshaan. Dowladnimadan socotaa iyo quruxdan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntan, waxyaalaha aad looga xumaaday waxaa ka mid ah ma waxa la islahaa Puntland waa lagu soo dhoweeye, talow Galmudug muxuu kala kulmi doonaa Dhuusamareeb iyo Cadaado? Way ka sii qurux badnaatay.
Way hee ka sii qurux badnaatay sidii hore soo dhoweyntii Puntland. Markaasaa tiibaa lagu mashquulay. Dabeedna ina Waran Caddaa hadlayey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey inay waxaanay ay sheekada Soomaalida oo dhan baan idiin sheegayaa. Ina Waran Cadde, Cali Waran Cadde, waa nin Isaaq Habar Yoonisa, weliba Cabdalla Isxaaqa reer Yuusufa, waa Axmed Sulaymaan Cabdalla ina Saleebaan Dafle ninka loo yaqaanee Dhulbahante, waa inaabtigii. Kow, ina Saleebaan Dafle wuxuu siiyey kornayl nabad sugidda ah ama wixii loo yaqaanay immigrationka. Nabad sugidda iyo immigrationku way soo samayn jireen. Wallaahi baanan been idiin sheegin, wallaahi 1991 maalintii Maxamed Siyaad Xamar ka baxay buu isna ka soo qaxay Cali Waran Cadde. Waa ninkan labada libaax Hargeysa ku haysta ee wasiirkii arrimaha gudaha ahaa ee waa kaa, waa Axmed Salaan Dafle inaabtigii. Wax kale kamuu shaqayn jirin nabad sirdoonka khaas ahaan khuseeya gobollada waqooyi, halkaasuu war ka soo qaadi jiray, kacaankii buu shaqayn jiray. Maanta muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa qabyaalad, Farmaajaa sidana halkanay ka dhacday. Waa kaa qofka intiisa u qarin maayo, nin walbana taariikhdiisa waan hayaa oo siyaasiya nin waayo taariikhdeennaaba ku kooban, waxay ka soo bilaabantay 1960gii up to imika. Waa intaan anigu ogahay iyo inta aabbahay ii sheegay iyo inta aan taariikhda ku arkay. Ninka Soomaaliga ee ugu faca weyn Aadan Cabdullahi Cismaan weeye iyo Cabdullaahi Ciise. Kulligeen Soomaali way wada hayaan waxay sameeyeen, afcaashoodii, siday u dhaqmi jireen. Cali Waran Caddoon noocaasa ayaa maanta wax qabyaaladaynaya. Maya, rufyaan muu ahaan jirine, dowlad jirtu uu shaqayn jiray ee laakiin berson shakhsiyan unbuu isu bedelay. Walaal Uma Cabdalla, ma aha rufyaan, dowlad jirta ayuu sirdoonka u qaabilsanaa. Dabeedna isagii unbaa isbedelay oo iminka noocan reeraysan u hadlaya. Ninka lagu dhahdo Faysal Cali Waraabe afxumo afxumo halkaasuu dhigtay, afxumo halkaasuu dhigtay. Maalin walba weliba isagu isir ahaan buu reer Daarood la yidhaha caadigu caayaa, walaa Dhulbahantaanu ku daraa, walaa Warsangelibu ku daraa. Isagu halkaasuu afxumo dhigtay Faysal. Laakiin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dhalinyaro UFO la yidhaa. UFO waa dhalinyaro reer waqooyi, khaasatan weliba Isaaq u badnayd. Way ku jireen qolooyin Samaroon iyo Dhulbahanti Warsangeli way ku jireen, laakiin Isaaq bay u badnaayeen. Gobollada waqooyi bay wax tareen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena way ku yara kacsanaayeen. Liis buu ka qoray, magacyadooduu sheegay, siday hay-adaha wax uga soo qaataan buu sheegay. Hay-ada caalamiga wax u soo qaadan jireen, dhakhaatiir bay Hargeysa ka dhiseen, Burco ka dhiseen. Waa ninkii UFO fashiliyey. UFO mucaarid dahsoon dadkana wuxuu qabanaya bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen xabad qaadan maynee, gudaha aynu dadka uga shaqayno, kacaanka kuma kici karnee. Ninkii UFO liiskooda sheegay buu Faysal ahaa. Inkaartu gurigiisa waxaa la yidhi god hadimaha qodi, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doonteedna mooye. Faysal inkaartiibaa ku dhacday, inankiisiibaa Daacish lagu dilay iyo Siiriya. Indhaha isagoo hoos u riganaya buu ihi wuu qiiroodayoo ninkaa Bashaar al Asad wuxuu dad ku siminay ka qiiroodayoo hooyadii baa loo soo sheegay geeridiisa hooyadii. Wallaahi wallaahi Soomaaliyey, waxaa lay sheegayey wax dee social media laga sheega maaha. Waxaa lay sheegayay nin siyaasi ah oo xaaraan cunay oo labadiisa carruura loo kala taag waayey, inan iyo inanu dhalay, oo iyaguna isdoonanayaan. Waa inan iyo inanu dhalay unbaa isdoonanaya oo isu tegaya. Yani waa cuquubooyinka Soomaalida ka soo ifbaxay. Marka Faysaloo saa u caytamaya gurigiisii bay ka bilaabantay, gurigiisii ayay wallahi ka bilaabantay.
Marka balaayada iyo imtixaanka iyo dagaalka iyo waxaa dadka ka oogaya Facebookow, waa rabbigiina ilaahiina casaa wajalla idin abuurtay ka yaaba. Oo wallaahi haddaad dagaal oogtood, kicisood, abaabusho, waxaad noqonaysaa malcuun. Nacladda Ilaahay baa kugu dhacaysa. Nacladda Ilaahay waxay ku dhacaysaa, fidnadu way hurdaa baa la yidhi, ninka kiciya ayay nacladda ku dhacdaa. Ibraahim Xasan Saalax wuxuu yidhi wasiir buu ahaa maaliyadda. Haa wallahi wasiir maaliyadeed buu ahaa, wallahi saasaad u garanaysaa. Haa wallahi wasiir maaliyadeed buu ahaa. Laba carruuru dhalun baa loo kala taag waayey, inan iyo inan, iyagoo isfuulayin baa la arkaya. Marka cuquubooyinka dadku guryahay ka dilaacaan, guryaha hoos bay ka dilaacaan. Halkaasuu ka caytamaa, laaluus buu qaataa, xaaraan buu ku naaxay. Ya xaaraan buu ku naaxay, wuu qoslayaa, dad buu caayayaa, qabiil buu halkaa usoo fadhiisanayaa. Dabeedna dad baa itijaah ka dhiganaya rood mooda wax lagu daydo, waxay odhanayaan Faysal baa maanta sidaa yidhi. Faysal anigu Ibraahimna shakhsiyan baan u wada hadlay, wuu caytamaa. Qofka haddaad xitaa la hadasho ood waaniso oo tiraahdo war waxaasi ma habboona, wuu kusoo caayaya, waryaa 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 waryaa, una carab laayi. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan la buunbuuninayaa halka loo wado yaan la gaadhsiinin, meesha loo wado yaan la gaadhsiinin. Waxay ku habboontay halka ugu fiican in lagu daayo oo ah waar inoo kala gura reeraynune. Maashi durba intaana iminka xabadiba dhicin ayay maraysaa, waar isi soo wada raaca. Dee is soo wada raaca hadday noqoto, sow Dhulbaantay Warsangeligana bixi maayaan, oo sow kuwani soo ya Saleebaan Koorahan iyo Baashahan iyo waxaniba soo ma cararayaan. Markaa haddiise meyd badan iyo dhaawac badan la geeyo, kuwan Dhulbaantiyo Warsangeliga Hargeysa joogaa miyay joogayaan? Marka Ilaahay laga yaaba ma joogayaan Hargeysa baroortu markay isqabsato? Maya. Bahashoo dhan ba waxay ku qurux badan tahay in huwanaantaa la isku daayo. In sidan la yahay la isku daayo, dib uun loo kala gurto, la yidhaho waa bal sidii horeynu kala ahayn wuxuuna aynu dib u kala guranno. Laakiin haddii la dhaardhaarto oo social mediahii inanba inan nasiyo oo inamadu aanay garanaynba kaarka xabadda, bahashu waxay leedahay oohin gaara, cabaad gaara bay leedahay, guryo laga baroortay leedahay, hooyo goblantay leedahay, naag asay qaada bay leedahay, carruur agoomowday leedahay. Kula fududaa intaad live Facebook soo gasho inaad hadasho adoo shaah cabbaya oo dhaarato. Weliba khaasatan inamada yar reer Shaqsaxaaqa imika isku soo jawaabaya, isku soo celinaya, waxaan leeyahay taga oo waayahay idinku Tukaraq taga haddaa ka run sheegaysaan, oo ha dhacdo isu dhiga oo dhaawaca qaada oo dagaalka gala oo funta gala. Haddii kale dee adeer leey Facebook ha ka dagaalamin, leey Facebook ha ka dagaalamin, waayo islaanta ooyeysa iyo naagta gambada qaadaysa iyo midna war kama haysid. Marka waxyaalaha iminka lala yaabo waxaa ka mid ah wixii kufaan bay noqotay. Qofki social media wuxuu iska noqday lifekii Qofku wuu soo qabsanayaa mobilkiisa, wuu soo gelayaa, laakiin muxuu ilaabay? Khayr sheeg buu ilaabay. Waar ummaddan khayr u sheeg, waxay ku farxda u sheeg, bal in yar ka farxi, wanaag u sheeg, horumar u sheeg. Marka Ilaahay ummadda ha caafiyo, ha isu keeno, ha mideeyo. Xumaantooda dooni mayno, wanaaggoodaynu doonaynaa, nabadgelyaynu doonaynaa. Nabadgelyada waa la seexdaa. Ninka garanaya garanaya, nabadgelyada waa la gam'aa, waa la seexdaa. Laakiin wallahi colaadda lama seexdo. Colaadda lama seexdo. Hadday colaaddu dhacdana dhiilaa dhacda, oohin baa dhacda, baroor baa dhacda. Ninku farxa, ninka guulaysta rag baa ka dhintay, ka guuldarraystana rag baa ka dhintay. Intubana waa Soomaali. Ereygaa cidda ila fahmi karta ila fahmi karta. Labada nin ee dhintay laba guri oo Soomaali bay ka dhinteen. Haddaad ku farxaysa iyo haddaad ka naxaysaba, labada gurina waa laga ooyayaa. Marka maxaad intaad face life soo gasho aad adigu sabab ugu noqonaysaa, afku dhiigle aad u noqonaysaa, ood sabab ugu noqonaysaa inay tawsani Soomaaliya dhintaan? Soo kuu ninliidnimo iyo doqonnimo maaha? Ma sharaf bay kuu tahay adiga in aawadaa ay boqolaal inan oo Soomaaliya ku dhintaan? Waad iska soo fadhiisanaysaa, laakiin gurigiina haddii laga bararto ka warran, haddii walaalo lasoo sheego ka warran. Waaryaa Puntlandey shaah buu cabbayaa. Waa ina yaroon ka qaarkood dadka qadaadweyn ku sheega shaah buu cabbayaa, wuxuu ku leeyahay waaryaa Puntlandey, wallaahi bilaa bala soo raaca. Haddii la yidhaahdo aabba dhimay, adeera dhimay, walaala dhimay, muxuu samaynaya isagu? Wallahi inaanu leef dambe soo gelin, wallahi telefoon ku badinaya. Adeera waa dhaawac, hay dhiiggii ma lagu shubay? Alla bahashu kululaa. Markay kaa maqan tahayna ragga waxa ugu liita oo ugu doqonsan nooca wax guubaabiya sida dumarka. Dumarku ragga intay daba galaan bay dhahdaan gala gala gala, war googarada xidha, war diriciya xidha, waa laydin gumeeyey, waa laydin gumeeyey. Iminka rag noocaasa soo baxay oo Facebook ku jira. Maalin nimaan xabad ridi karin ama difaaca geli karin ama bahasha kuleylkeeda qaadan karin ayaa halkaa ka hadlaya. Kulligood waxaan leenahay waxa is haystoo dhanow intaad Ilaahay ka yaabtaan, waxa isku haysataan baa khalada. Xaq idinkuma kala maqnaa, amaah iskuma lihidin, waxba iskuma lihidin. Ilaahay intaa ka yaabtaan ummaddan dagaal ka daaya. Hadduu mid siyaasadaysan yahay iyo hadduu mid qabyaaladaysan yahayba, waa labada shay ee Soomaalida loo adeegsado, waa dagaal qabyaaladaysan iyo mid siyaasadaysan. Labada dagaal, ka qabyaaladaysan iyo ka siyaasadaysan, labadaba ummaddan waanu uga digayna. Waxaan leenahay labadaba Ilaahay ka yaabo, iska daaya. Walaal, dumarku waa rag badan, rag badan bay ka damiir fiican yihiin. Weliba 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 waktigan la joogo, xaaladda Soomaaliya ku nooshay, dumarka Soomaaliyeed baa qayb libaax ka soo qaatay. Dumarka maaha inaan dhaliil u samaynayo, dumarka maaha inaan dhaliil u samaynayo. Dumarku waa yacni tusaale un baan usoo qaatay guubaabada markay dagaalka, dee dhaqankeennii hore markay dagaalka guubaabinayaan ayuun baan tusaale usoo qaatay. Laakiin waktigan xaadirkee lagu jiro, dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo mudnaan bay leeyihin, raggana intaasay dheeriyiin. Taa waa anaa idhi, waayo guryaha Soomaaliyeed marka 80% la idhaahdo biilka dumar baa keena, hoggaanka dumar baa haya. Marka waxaan walaal idiin sheegayaa oo muhiima, aad u muhiima qodoba, war dagaalkani halkuu maraya yaan la dhaafin. Meel buu marayaaye in laga dejiyo mooye yaan la dhaafin. Meelo kalena yaan la isku taarin oo waxyaalo kale la isku toltoli oo aan qabyaalo la isku toltoli. Waayo haddii la isku toltolo way ka sii daraysaa, way ka sii xumaanaysaa. Meel la wada joogi karaa ma jirto. Meelo imika loo filayo in la isdhex mari karo ama la wada joog ayaan la wada joogi karin. Si badan baa loo kala baxayaa. Ganacsi baa istaagaya, dhaqaalaa istaagaya, guur baa xidhiidhnimaa istaagaysa, sheekaa istaagaysa, gaadiid baa istaagaya, allahuma salli calaa Maxamed, dacwad iyo diin laysu gudbiyo iyo culimaa istaagaysa. Dagaalku wuxuu keenaa waxyaalo aanu garanayn inaan ka yaree ka soo hadlayo live Facebook ayuu keenaa. 1994 dagaal baa Isaaqa ka dhex dhacay. Hab gaab buu keenay. Gaabkuu keenay ilaa maanta wuu jiraa. Wallahi ninkii dareemaya dareemaye, gaabkuu dagaalkaasi Isaaq dhexdiisa ku keenay ilaa maanta wuu jiraa. Cuqdad baa jirta, kala sarrayn baa jirta, isu heshiisiin baa jirta, shuraakayn dad shuraakoobay baa jirta, waxyaalo gaab baa jira, farqi weyn baa dhex maray. Marka waxba ha guubaabinin adigoo lifeka intaad soo gasho shaha cabaya ama janan ooga noqo Hargeysa fadhiyo iska qayli. Anigu Ibraahim baan oo awalba waad soo caajisada soo caydana, I don't care about, dan kama lihi. Laakiin waxaad ka hadlaysaa uun ha khuseeyaan dadnimo, diin ha ku jirto, sharaf iyo xishood ha ku jiro, cayayaanay ku jirin. Adoo hadalkaaga qiimo u samaynaya, qodob qodob u sameeya, qodob qodob. Taasaan ka hadlaya, taasaan ka hadlaya, waxaasaa noocaasa, waxaasaa noocaasa, waxaasaan daadakii hadalkaaga dadka ha ka iibsamo. Laakiin isagoon dadkii ka iibsamayn haddaad halkaa intaad ka soo fadhiisato tidhaahdo walaalayaal waxaan idiin sheegayaa ninkaa Farmaajo la markaa ciidanka la tababaraya ee Turkiga Somaliland buu usoo tababarayaa, wuxuu ka soo ururiyey Kismaayo iyo Gado. Dadka aad u warramaysaa waa Soomaali, social mediaha lagu wada jiraa. Ciidan uu Farmaajo Kismaayo iyo Gada ka soo qaatayna xerada Turkiga kuma tababaro. Xerada Turkiga ciidanka lagu tababaro gobolladaad sheegaysaa kumaba jiraan, totally kumaba jiraan. Marka wuxuu yidhi haddaad doonayso inaad noqoto sheekeeye, marka hore noqo dhegaystay. Adigoon dhegayste noqon haddaad sheekeeye noqoto, dee waxa weeye waad adaa iskhaldaya, waad isweyse jibinaysaa. Muu dhegaysan ciidamada ku jira xerada Turkiga, gobolladuu ka sheekeeyey, qabaa'ilku ka sheekeeyey, isagu Daarood buu jeeday, kumaba jiraan. 90% waa Hawiye, 10na waa Raxan Weyn iyo Soomaali kaloo laysu geeyey. Waana ciidan laga qoray guutooyin laga soo dhex xushay, awalba qornaayo ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed ahaa. Dhulkuu ka sheekaynayana aqoonba uma leh. Gedaa laga keenay iyo Kismaayaa laga keenay, dabeetana Turkigaa tababaraya, dabeetna Somaliland baa loo soo tababaraya. Hawiyaan kaa dhegaysanayn, Xamar bay ku nool yihiin, xerada Jasiiray yaqaanaan, kuwa af Turkiga uga turjumaa waa Hawiye, waa Habargidir. Janan ogow, ma qabyaaladad ka sheekaynaysaana maba taallo. Ciidankaasoo dhan oo laga yaabo inay 2,000 oo nin Hawiye, nin Raxan weyna u taliya ileeyihin, amar bay ka qaadanayaan. Bisayl baa ka dhacay koonfur, bisayl waana wuuna sii soconayaa insha Allah biidnillahi alkariim, wuu siyaadayaa bisaylkani. Laakiin marka aad ka sheekaynayso wax ee aad dad life usoo fadhiisanayso, waa inaad aqoon u leedahay dhulkii, waa inaad dadkii aqoon u leedahay.
Waxaad ka sheekaynaysaana waa inay run yihiin, waayo Soomaali baynu ka dhalno. Kulli iminka markaan hadlayo way dhegaysanayaan, waxay naqdi bay ku samaynayaan hadalkayga. Muxuu taa run kaga sheegay? Muxuu been kaga sheegay? Gobolkaa muxuu ka yidhi? Gobolkaa muxuu ka yidhi? Wax koonfur isku haysta hawiyenimo iyo daaroodnimo iyo raxanweynimo iyo wallaahi baanay u jirin. Dhibta haysatoo keligii waa cadowga Al-Shabaab iyo qaraxaas layska xoreeyo. Walaal, Somaliland nabadooda ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo, waayo dee anaaba ku nool gobollada waqooyi. Anigu hadda kuma nooli, laakiin dee hooyaday baa ku nool, reerkay baa ku nool, anaa degan, anaa jecel inay nabad igu siyaado meel kastoo Soomaaliya degantay, Jabuuti, Gaarisa, Jigjiga, intaba anaa jecel inay nabad ku noolaadaan. Laakiin ka hadli mayno inaynu gobollada u jeedno. Waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyaad social mediahan soo galay oo buunbuuninaya dagaal ayuunbaan iyaga abbaarayaa, ee ugama jeedo inaan dadka meesha ku nool. Dadka meesha ku nooli rijaal baa ku jirta, halgamaa baa ku jira. Waxaa ka soo jeeday Sheekh Bashiir Faarax Xoomaar, halgamayaashii oo dhan baa ka soo jeeday. Waxaa ka soo jeeda Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde, ninkii 26-kii Juun calanka u heesayey ee lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib ka nasaar". Rag baa ka soo jeeday, maantana rag baa nool. Coldoon baa ka mida, Abwaanageeyaa ka mida, rijaal baa ka mida, iyo in badanoo magacyadooda sheegay oo Hargeysa ku nooloo wallaahi aanu Soomaalinimo ka wada hadallo, oo weliba qabiilka Isaaqoo Hargeysa u dhashay oo ku nool. Marka maaha macnuhu maaha in reer iyo waxa aynu ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa dadkan buunbuuninaya dagaalkan yare caanteynka. Dagaalku hadduu sii batana, oohintu waxaa laga yaabaa inay guryahooda uga horrayso. Kuwa sidaa u hadlaya dabeetana inay telefoonka dhigi waayaan, adeere dhiiggii ma lagu shubay, hay dhaawicii dambe ma la keenay. Wax allaale wax dagaal laga faa'iidaa oo aan oohin ahayn ma jirto. Marka waxaan walaal idinla wadaagayaa oon idiin sheegayaa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta qulubtooda isu xaadho. Mid kalena way jirtaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadowgeeda inay eegto. Maanta Xaylamariam Tasalom wuu u yeedhay ninka la dhaha Gaas iyo Muuse Biixi, intaba waxbuu u sheegaa. Halkaa maxaad u dhaaftay? Halkaa maxaad taaka taaku ugu yaqaanaa dhulka. Waa wax laga yaqaqsado. Iyagu way isdilayaan, laakiin halkan Addis Ababana waxbaa looga yeedhiyaa. Marka inanka yaree halkaa ka soo hadlayaa ma fahmayo in cadow Soomaaliyeed jiro, in cadow Soomaaliyeed jiro ma garan karo iyo noocuu yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa mar la isirguuriyey ama la xaaqay ama lagu soo durkay ama loo awood sheegtay. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marka hore daabaqaduu idin dareensiina, daabaqaddu waa calaamadda sumadda. Marka xiga dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dushuu idinka raray sida dameeraha. Waa gumaysiga. Gumaysigu wuxuu sameeyaa step by step. Etoobiya buug Meles qoray baa jira oo ka sheekaynaya farqadan oo ka mid ah ka sheekaynaysa, ma qarsoona buug. Waxay ka sheekaynaysaa habla dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya aynu ku wadayno 50-ka sannadood ee soo socda. Dabeetana habla dhaqankiibaa wuxuu yahay, marka hore waxa lagu ogolaysiinayaa Puntland baa tahay, Somaliland waa cadowgaaga, Somaliland Puntland waa cadowgaaga, xadkiina waa halka, xadna ma jire, halkaa iyo halkaa kale istaaga. Haye, Galmudug intaa iyo intaa weeye, heblaayo intaa iyo intaa weeye. Markaad intaa ogolaato ayaa mid mid markaa lagu cunaya.
Marka ka ugu dambeeya soo hadha ayaa ooyaya. Waa kii ugu dambeeya soo hadhay baa odhanaya, wallaahi berigii bay ahayd inaan garto. Marka waxba yaan imika la qaylqaylin. Waxaan arkayey nin baa halkaa ka hadlaya, wuxuu lahaa Etoobiya cadowgaagaa baa laygu yidhaa, Etoobiya cadowgaaga. Waa run, anaa kuugu celinayo waana kuugu dhaaranayaa, waa igu wallaahi bilaahi tallaahi, Etoobiya waa cadowgaaga, wallaahi waa cadowgaaga. Diiniyan bay cadowgaaga u tahay, dad ahaan bay cadowgaaga u tahay, dhul ahaan bay cadowgaaga u tahay. Ama garo ama ha garan, wallahi inaanu ku jeclayn, inamana kala jeclaa, inamana kala jeclaa, magacaa doonta yeelo. Walaalada Etoobiya, qof baa wuxuu ku odhanayaa Etoobiya waa tii nabadbaadisaan u qaxnay aidh aidh. War miyaad u qaxday qofkaasow? Miyaad u qaxday mase waxaad u qaxday Harta Sheekh iyo Daroor oo dhulaad lahayda adaa iska lahaa? Xaaraan bay magacan ugu yeelatay, laakiin dhulaad lahayd, berkadaad lahayd dad ka cabbaysa, xoolahaad lahayd dad cunaysa. Fahan, ma aha inaad u qaxday dhul Etoobiya UNHCR-na waxbay kugu siinaysa. Wuxuu yidhi ninkii SNMta ahaa, ciidankii Maxamed Siyaad Barre waxaanu ka dilay intaa. Xabashigii baa u jawaabay, wuxuu yidhi isu geeyo Soomaalida imisaa ka dhintay. Kelmadda xabashiga ku yidhi hullu hullu sintinow iyo hullu hullu Soomaali sintinow, isu geyn Soomaalidii imisaa ka dhintay, tiruu rabaa inuu qorto. Marka waxba yaan meelo lasoo marmarin, waxba yaan. War Etoobiya kuma rabto. Imaaraad toos buu wuxuu yidhi waa fuqaro dahab ku fadhidaa, inaan qaataanan doonayaa dahabkooda. Waa shirarkii hoose Carabi wada yeelatay. Wuxuu yidhi waxaani waa jaahiliin, iyagoo gaajoonaya bay dahabna ku dul fadhiyaan. Caadi buu Imaaraadkuu doonayaa dhulka Soomaaliyeed inuu boobo. Waana reer yaroo qabiilo, toddoba qabiiloo yaryaroo isu tegey. Reer Soomaaliyeed wallaahi aanay la ekayn reerka lagu idhaa Samaroon, way ka yar yihiin. De maxaan idinku tilmaa qabiil Soomaaliyeed, qabaa'ilka ugu yar yar Soomaali way ka sii yar yihiin. Kuwaasaa ku damcay, lacagna way haystaan, waana loo shaqaynayaa weliba, oo Soomaali baa u shaqaynaysa. Waa kuwa qabiilka wax ku guubaabinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo u adeegaya Mahad Salaad, maalin walba Facebook wax kusoo qoraya. Marka xaggana way ka socotaa, xaggana way ka socotaa, laakiin nacaska, qofka nacasa baan fahmin cadowga Soomaaliyeed. Waxaan wallaahi idiin sheegayaa oo bilaahi idiin sheegayaa, intaad isku maqan tihiin waa laydinku maqan yahay Soomaaliya. Idinku waxay isugu maqan tihiin reer ahaan, laakiin waa laydinku maqan yihiin. Mid baa lagu guulaysan karaa, waxaa lagu guulaysan karaa aynu isugu nimaadno gole wada hadal oo garta ha la ogolaado. Waxyaalaha ugu badan oo boogta ah Soomaalida boogta haysataa, inta kale waxaan koonfur iyo Daarood iyo balaayadan iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo isxambaarsan iska dhaaf. Boogta reer Sheekh Isxaaq loo baahan yahay in laga wada hadlo waxa weeyaan, ma jirto cid ku maamulayso Hargeysiya Burco ku maamulaysaa. Nidaam federaala qaado, qayb kalena dowladda ka qaado, that's okay. Dowlad Soomaaliyeedna ka soo qayb gal, adiguna ha isu jeegaamaynin. Iminka qabiilku waa lakab lakab, haddii la sii daayo wuu daadegaa. Soomaalidoo dhammi waa qoomiyad marka run la sheego. Caawa run baan idin sheegaya, Soomaalidoo dhammi waa qoomiyad keliya. Haddii qoomiyadda laga dhaqaaqana qabiil baa loo dhaqaaqaya. Bal inaanu qabiil ishayn karin. Maanta Hargeysa iyo Burco waxaa ka jira waxa la dhahdaa jeegaan. Laba qabiil baa qabiil isugu tegey, Simply waa intaa. Waa loo kala baxay, Soomaali kale u kala baxday, laba qabiil baa isu tegey, dabeetana qabiil baynu cadaadinaa, kursigana waynu ka ilaalinaa, dhaqaalahana waynu ka ilaalinaa. Laakiin haddii dallad Soomaaliyeed la wada qaato, dee waxaasi may dhaceen. Qabiilna looma jeegaameeyeen, qabiilna waxba looma sheegteen. Ma garatay? Waa la midoobi lahaa. Midnimada ayaa xalku ku jiraa. Walaalayaal, dhammaantiin khayr baan idin rajaynayaa. Wixii wax iga sheeganaya iyo wixii gaf iga sheeganaya, cafiya, musaamax. Wixii aan khalday xagga shaydaanka u daaya, wixii aan saxayna waa min Allaahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.